Usbuuca habeenkan oo kale waxaan eegi jirnay cayaaryahanada muslimka ah iyo kuwa soo islaamay baan eegi jirnay. Tusaale ahaan, dhowr ciyaaryahan baan kasoo hadalnay, Hazard baan kasoo hadalnay oo aanu sheegnay aanu muslim ahayn. Rag badan baan kasoo hadalnay oo Ribery ku jiro, oo waxa ku jiro, maxaa la yidhahdaa, Anelka ku jiro, oo soo muslimay, weliba xaasaskooda ay muslimiyeen oo ay diinta kusoo waafajiyeen. Rag badan baan kasoo hadalnay. Kuwa ka Falaan baan ka hadalnay oo aan sheegnay inuu cayaartooga muslimka ayaa ka mid yahay, weliba 2014-tii koobkii adduunka cayaartoogii Ramadaanka ka walwalsanaa buu ahaa, maadaama muslim yahay, ciyaaran lagu soo beegay. Marka laakiin caawa sheekada waa ka duwantahay sheekadii hore. Muhiimadda aan rabno waxay tahay waxyaabaha dadka ku doodayaan baan xoogaa fiirinaynaa, yacni waxyaabaha lagu muransan yahay ayaan dhinac wegeynaa. Caawa sheekada sheekadii hore maaha. Miyay jiraan marka, haddii ay jiraan laacibiin muslimada soo galaya, hadda ma jiraan kuwa laacibiin ciyaartooy ah oo diimaha xunxun qaatay ee diinteena wanaagsan ka baxay? Fiiro gaara, diinteena waa tan ugu wanaagsan adduunka. Waxaana jira maalmalba dad badan oo kusoo biiraya, kuman maahan, hal maahan, kumanaan kun oo qof ayaa maalintiiba kusoo biirta diinta Islaamka ee aadka u fiican. Haddana waxaa jira dad shaydaanku qaaday. Raggay ciyaartooy ee shaydaanku qaaday baan kuu sheegaya caawa, waa rag aad taqaano oo islaamnimada ka baxay oo qaatay diinta xun ee aan cumada lahayn ee kiristaanka qaatay. Ma taqaana nin la yidhahdo Jabriil Cisse? Jabriil Cisse, ninkii yaqaana aa yaqaano, waa nin Liverpool u ciyaari jiray, nin Faransiis weeyaan. Finalkii 2000 Istanbul ka dhacay nimankii arkay baa kami ayaa yaqaana. Ninkaas la yidhahdo Jabriil Cisse ayaa ka mid a ragga muslimka ahaan jiray ee Islam ka baxay, ayaa nin la yidhahdo George Weah oo Liberia u dhashay. Haddaba sheekadooda muhiimsan waa nin kale bilo. Weahna waa ninkii ku guulaystay Ballon d'Orka, ciyaaryahankii ugu horreystay uu ahaa Africa ee ku guulaystay abaalmarinta. Cisse wuxuu usoo ciyaaray ama uu kusoo qaatay waayihiisa ciyaareed kooxo badan oo ay ka mid yihiin Auxerre, Liverpool, Marseille, Sunderland, Panathinaikos, Lazio, Queens Park Rangers. Balse nasiib daro waxaa ka jabay yaa ama uu ka jabay labada lugood. Markii hore wuxuu jabay isagoo jooga Premier League una ciyaaray Liverpool kulan ay la ciyaarayeen Blackburn. Markii labaadna wuxuu u ciyaarayay xulka Faransiiska kulan ay ka hortagayeen Shiinaha. Cisse ayaana ciyaaraha isaga fariistay 2015 isagoo 34 jira. Djibril Cisse ayaa ku dhashay dalka Faransiiska 12-kii Agosto 1981-dii, wuxuuna haystay diinta Islaamka tan iyo 2007-dii, waa markii Milan koob ka qaadeen kadib weeyaan. Waa diintu haystay ka hor inta uusan qaadan diinta Kiristaanka ah. Sababta uu gaaloobay Cisse ayaa la aaminsan yahay inay tahay inay saameyn ku yeelatay Juda Leiter oo markaa xaaskiisa ahayd. Xaaskiisaa bedeshay, xaaskiisa oo diintaa xumayd haystay baa bedeshay. Waxay ahayd gabar timaha u samaysa, gabadha timaha u samayn jirtay. Lamaanaha kan ayaana isku guursaday Bodlon Casti, xaflad weyn oo lagu casuumay xidigo waaweyn sida Steven Gerrard, David Beckham iyo Zinedine Zidane. Yeelkeeda lamaanta ayay kala tageen 2012-dii kadib 7 sano ay isqabeen. Marka Cisse nin muslim buu ahaa laga soo bilaabo yaraantiisii ilaa al'aan 2007 laga soo gaaray 2007 kadib. Wixii ka dambeeyey gabadhaasuu bartay, horay u qaadatay. Marka waa kaa. Marka nin muslim uu ahaa ninka Cisse la yihahdo, nin la yaqaano weyn buu ahaayo Liverpool u ciyaari jiray. Marka waa kaa ninkaas Cisse ahaa, waa ragga diinta Islaamka ka baxay weeyaan, ciyaartooga diinta Islaamka ka baxay ayuu ka mid yahay. George Weah isaguna waa nin kaloo caana. George Weah waa mid ka mid ah xidigaha abid ugu fiican kubadda cagta Africa, wuxuuna u dhashay Liberia. Waxaanu dhashay 1-dii Octoobar 1966-dii. Wuxuuna ahaa Kiristaan ka hor intuusan qaadan diinteena Islaamka oo uu 10 sano ku dhaqmayay. Balse nasiib daro waxaa la sheegay inuu ka baxay diinteena suuban oo haddana dib u qaatay diinta Kiristaanka, wixii dhan ku oraduu ka dhigay. Weah oo iminka madaxweynaha dalka Liberia ah ayaa intii uu ku jiray saaxada siyaasadda iyo ololaha madaxtinimada laga hayaa inuu marar badan yidhi inuu rajaynayo inay nabad ku wada noolaadaan muslimiintii gaalada. Wuxuuna marar badan sheegay inay yihiin hal qoomiyad, taas oo ku tusinaysa inaysan culays ku hayn diinta uu haysto. Wuxuu ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or 1999-kii, waa 1990-tii, taa oo ka dhigaysa inuu yahay Afrikaankii ugu horeeyey uguna dambeeyey ee ku guulaystay abaalmarintaas. Arsene Wenger oo uu abaal badan u hayo ayaa keenay ninkan Yurub kolkaa uu ka talinayay Wenger naadiga Monaco ee dalka Faransiiska 1998-dii. Wuxuuna intaa kadib usoo ciyaaray kooxo ay ka mid yihiin Paris Germany, AC Milan, Chelsea, Manchester City, Marseille, ka hor intuusan uu ciyaaru ka fadhiisan 2003-dii Isagoo 37 sano jir ah. Waxaana George Weah hadda uu dhalay wiil kale, kaasuu hadda boos ka helaya kooxda Paris Germany. Djibril Cisse oo Liverpool u ciyaari jiray iyo Weah oo Afrikaankii ugu horey uguna dambeeyey ku guulaysta Ballon d'Or waxay ahaayeen laba nin oo Islaam ahaa, balse diinta Kiristaanku qaatay. Laakiin diinta Islaamka waxaa jira rag kale oo badan oo diinta Islaamku haysta, weliba diinta Islaamka soo galay, sida kuwii hore aan kasoo sheekaynaba xaasaskooda muslimiyey, sida Nicolas Anelka, maxaa la yihahdaye ninkii ahaa, maxaa la yihahdaye ninkii kale ee ahaan jiray, waa nimankii kale ciyaari jiray kubadda cagta Faransiiska qayb ka ahaa, Abidal oo kale, diinta Islaamka iyaduna soo galay, Kiristaanku ka soo baxay. Marka waxaa jira dad kaleo iyaga ka badan oo diinta Islaamka soo galay ee kasoo baxay diinta aanu fiicnayn. Inta aynu ku dhaafno labada laacib ee aanu loo cimaamadi karinba.